وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدأي يا ريشتي وأعيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي.
Xaflad ballaaran oo markaasi loo qabtay arday gaaraysa 15 oo gabdho iyo wiilalba isugu jira oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ah. Xafladdan ayaa soo qabanqaabiyey waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga Qur-aanka ee Bilaal oo ka jira magaalada Vantaa, gaar ahaan xaafadda Länsimäki. Haddaba halkaasi waxaa isugu yimid waalidiin fara badan, arday, marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Waxaana kasoo qaybgalay ardaydii dugsiga oo idil iyo markaasi ardaydii 15-ka gaaraysay oo iyagoo halkaasi kusoo bandhigay Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista ay macallimiintoodu soo bareen. Waxaana kasoo qaybgalay Sheekh Cabdiraxmaan Sugule Maxamed oo isaguna ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalkani Finland, gaar ahaan xaafadda Vantaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu ka soo baxay Jaamacadda Madiina ayaa isagu in dhowaalaba ku hawl jiray ardayda sidii loo soo saari lahaa iyo markaasi wacyigelinta xagga diinta, uusuna dacwadu ka wada masjidka Muurumaki ku yaala. Sidoo kale goobta waxaa kasoo qayb galay siyaasi Cabdiraxiin Husu oo isaguna ka tirsan xisbiga Social Democratia oo markaasi uga qayb gala Soomaalida wadankani Finland siyaasiyiintooda. Haddaba barnaamijkaasi siduu u dhacayba waxaa inoo daadihinaya Macalin Saacid oo isagoo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi gacanta ku haya.
Alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan u wada fadhinaa oon isugu wada nimi xaflad qalinjabina ee dugsiga Bilaal, wiilal iyo gabdho qalinjabiyey Qur-aanka ama dhameeyey Qur-aanka, yani hadba sidii la dhihi karo. Marka hadda programkeenna ayaan bilaabanaynaa. Waxaanu ku bilaabanaynaa iftitaaxa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhrinaya Yacquub baa inoo akhrinaya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yacquub Iftaax Maxamed Xaashi. Waxaa degana Vantaa. Waa akhrina Qur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Warbixin uu naga siinayo Macalin Najiib guud ahaan dugsiga iyo ardaydii dhiganaysay ama aad dhiganaysay ilaa hadda. Falyatafadal Macalin Najiib.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. أولا Ilaahayga subxaanahu wa tacaala maanta meeshaan ugu kulmiyey, Ilaah baa mahaddaas iskale subxaanahu wa taala jalla wacala. ما شاء الله, waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardadaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, dugsigan muddo buu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa baa maanta noogu suurta gashay in ardada ka mid ah inay Qur-aanka dhameeyaan. Ardadaas oo cadadooda ee ilaa iyo 15 arday iskugu jiraan, wiilal iyo gabdho. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala waa manno iyo gallad oo nagu manaystay. Ilaah baana uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Dugsiga muddada uu jiray waxaa yacni ka macnaha ka qayb qaadanayay macallimiinta, sida mataqaanaa maamulahayna dugsiga, Macalin Faarax, oo maantana ahay aasaasaha macalinka dugsiga, oo maantana insha Allahu tacaala meeshana goobjoog ka eh. Asagana aad baan gooni ugu mahad celinayaa, iyo macalinkeena Macalin Abuukar iyo Macalin Saacid oo maantana noo edaadiyeen. Dugsiga yani waa dugsiyada kaloo mid yahay, laakiin wuxuu dheer yahay dugsiga maadaama uu maalme macnaha 4 maalin oo isku xigto, Isniin ilaa Khamiis, ee ardada maanta juhdi la geliyey. Juhdiga mirihiisana maanta baa la hayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasna siiyey. Waqtiga uu bilowday waa iska waqti xoogaa in cayiman ardadana ku qalanjibiyeen, walow uu ahayd ardada inay mar hore soo baxaan, laakiin hadday soo baxeen. Taasna waxa waaye waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacala inay maanta soo baxaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Hadalka ma dheereyna insha Allah, wax badan aan macnaha meesha rabaa in hawsha la waxeeyo.
Marka waxaan leeyahay xafladda kusoo dhawaada insha Allah. Jasaakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik, Macalin Najiib, warbixinta guud ahaan iyo gaar ahaan uu naga siiyey dugsiga. Haddana waxaan u gudbinayaa muxaadaro oo uu inoogu muxaadareynayo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel lagu kulmaa ama kulan lagu kulmaa oo ka sharaf badan ma jiro in lagu kulmo calaa maa'idati alqur'aan, liannahu wax walba waxay sharaf leeyihiin waxa ay ku xiran yihiin qiimaha intuu la egyahay. Walaa shaka mana jiro wax ka qiimo badan kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala iyo waxa la xiriira. Marka waxaan leenahay dhammaantiin hanii'an lakum kulankan qiimaha badan iyo walaalaha kasoo qaybgalay iyo dadka diyaariyay, ardada kasoo qaybgashaba, dhammaantood inay ku bishaaraystaan khayr, maadaama aan ku kulansannahay kalaamka rabbuna subxaanahu wa tacaala. Kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaan usoo ku koobi doonaa saddex qeybood. Awalan, risaalada koowaad aan ugu talagalay inay ardada ku wajahan tahay, risaalada labaadna macalinka qur-aanka dhiga, risaalada saddexaadna ama fariinta saddexaadna waalidiinta sharafta leh ee ardadan kusoo dadaashay ilaa heerka soo gaarsiisa. Risaala uula waxaan leenahay ardada qur-aanka barta ama ardada qur-aanka xifdisa, waxaan leenahay waxaad tihiin arday Allah subxaana wa tacaala doortay, una doortay inaad barataan ama xifdisaan kalaamu rabbilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wax ka sharaf badan ama ka qiimo badan oo adduunkan jira ma jiro. Marka qofka uu Allah subxaana wa tacaala waafajiyana inuu barto ama xifdiyo ama ku mashquulo ama waqti u geliyana, waa qof Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay. Limaada? Liannahu adduunkanba wax Allah subxaana wa tacala loo kira waa maxay? Waa cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada Allah subxaana wa tacaala meesha ugu horeysa oo laga qaato oo lagu barto oo laga fahmana waa kalaamu rabbilcaalamiin, kitaabkan Allah subxana wa tacala loo soo dejiyey. Kitaabkan wuxuu kitaabadii hore kaga sharaf badan yahay oo Allah subxaana wa tacaala kaga duway waa maxay? Waa uu xifdiyey Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ka xifdiyey nuqsaan, wuxuu ka xifdiyey taxriif in la bedelo, wuxuu ka xifdiyey wax walba oo ceeb ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qur-aankiisa: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Marka kitaab heerkaas qiimihiisu yahay, waa laabudda inaa ognahay agtiisa Allah subxana wa tacaala qofka qur-aanka barta, xifdiya, muxuu sharaf leeyahay, qur-aankan qiimo uu leeyahay maxay tahay, si ay noogu sahlanaato, aan u jeclaano, aan ugu dadaalno barashada qur-aanka kariimka. Qofka dhameeyena uu dadaalkii meesha kasii wado, ardayga cusub weli dhameynina uu meeshu uu dadaalkii laba jibaaro. Ayib, qur-aanka fadligiisa, ikhwaani, wax lasoo koobi kara ma aha fadligiisa. Limaada? Liannahu waa kalaamu Allahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu hadalkiisa wax ka weyn adduunkan uu abuurayna, wax ka weyn adduunkan jirana ma leh. Allah subxaana wa tacaala fadliga qur-aanka uu yeelo waxaa ka mid a inuu yahay kalaam Allah, nazala bihi aruuxu alamiin. Allah subxaana wa tacaala waa kalaamkiisii uu kusoo dejiyey Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uu ugu soo dhiibay malaku Jibriil calayhi salaam. Min fadli qur'aan, ikhwaani, waxaa ka mid ah annahu inuu yahay qur-aanka hidaayatu lilbashariya. Allah subxana wa tacaala hanuunun ummadan usoo diray inuu ku hanuuniyo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana. Subxaana wa tacaala wuxuu sidoo kale ku tilmaamay raxmatu lilcaalamiin inuu yahay naxariis uu Allah tacaala ummaddan u naxariistay ayuu qur-aankan usoo dejiyey inuu uga badbaadiyo jidka dalaalka, inuu uga badbaadiyo naarta, inuu uga badbaadiyo xumaan oo dhan, uu ku hanuuniyo jidka toosan. Sidaas darteed ayuu Allah subxaana wa tacaala qofkii qur-aanka akhriya xaraf ka mid ah qur-aanka uu u siiyey ajar. Markaan leenahay xaraf, ma aha kelmad alif laam mim. Nabiga sal alla ly slam markuu noo fadli qur-aan ka hadla wuxuu yidhi: "Alif laam mim xarf ma aha. Alif waa xarf, walaamun xarf, wa miimun xarf, wa kulli xarfu qofku akhriyan muxuu ku leeyahay Cashara xasana. Allah subxana wa tacala agtiisa xasanada halka ma ahe, waa 10 iyo in ka badan. Ayib, qofka Qur-aanka akhriya wuxuu ama fadliga Qur-aanka waxaa ka mid ah inuu yahay qofka ku dadaalaya akhrintiisa ku jira tijaara maca Allah, qof Ilaahay kula jira, tijaaro kula jira. Ya ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Tijaarada weliba tijaaro walba ma ahe, waa tijaaro aan go' lahayn oo khasaaro lahayn oo la hubo faa'iidadeeda iyo meesha ku dambeysa iyo inuu qofku ajarkeeda mar walbu leeyahay. Ayib, Qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah qofka markuu Qur-aanka akhrinayo ama uu baranayo ama guriga laga akhrinayo inay malaa'igta soo degto. Xadiis saxiix ayaa wuxuu warinaya Albara ibn Caazib radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay rajul ka mid ah saxaabada ayaa wuxuu habeenkii ku tukanaya qiyaamuleyl, Qur-aan buu akhrisanay. Suu Qur-aanku u akhrisanay, Suuratulkahfi buu ku jiray. Markaas buu wuxuu dareemay faraskiisana banaanku ugu xiran yahay. Waddamaadkii hore banaankaas guryaha iska banaan baa la deganaa, faraskii xoolihii banaanka ku xiran yihiin, banaanku ku ag tukana, faraskii ku ag tukanayo. Wuxuu dareemay faraskii inuu xogaa yara didayo, cariiri galayo, moosh dhaqaaqi rabo. Mar ka dambeysa Qur-aanka wuu sii wadaa, wuu sii mar wuxuu dhan markaan Qur-aanka sii akhriyo waxaan dareemaa, yidhi, wax dusheeda kusoo degana, isagana ma arko, faraskiina waa didi rabaa. Marka dambe waxaan ka baqoo, yidhi, he inuu idilo faraska. Qur-aankii buu joojiyey. Subaxdii markuu waaga baryo, Nabiga sala Allahu alay wasalam u tagay ayuu uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xal sidaasaan arkay, arrintaas maxay tahay?" Markaasuu Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Waa raxmadda Allah subxaana wa tacaala, malaa'ig weeye oo usoo degtay inay raxmadaas ay ka qayb gasho, leanna meesha Qur-aanka lagu hayo, lagu akhrinayo, ama guri ha ahaado ama majlis ha ahaado, waa meel raxmadeed, waa meel barakaysan." Sidaas darteed, ikhwaani, waxaa muhiim ah inaan guryaheena noqono guryo Qur-aan ka dhigno haddaan rabno. Maanta waxaa laga sheeganayaa dhibaato, waxaa laga sheeganaya guryihii wareer, waxaa laga sheeganaya islaahado, buuq, khilaaf, shar, dhibaatoo dhan. Maxaa lagu daaweyn karaa? Kalaam Allah rabb alcaalamiin. Gurigaaga ka yeel xalqad, ka samee Qur-aan. Keliya ma aha madrasada iyo masjidka inaad week endigii ama maalinta Sabtida, Axadda lasoo aadee. Gurigaaga waqti mucayana ka samee, adiga iyo ciyaalkaaga iyo xaaskayga wada fariista, xalaqad waqti ka samee, walow ha ahaado shanid wax yar, waqti mucayan. Limaada? Waxaas maxaa looga faa'iidaya? Barakaas in laga helo. Allah subxana wa tacala guryaha wuxuu ku barakeeya waa Qur-aanka. Fadliga Qur-aanka waxaa ka mid ah, ikhwaani, ana Nabiga sala Allahu alay wasalam inuu ku tilmaamay hal aayad Qur-aan ka mid oo la barto inay ka khayr badan tahay geela meshiis midiisa ugu sarreysa. Ilaan waqtiga Nabiga sal ly slam waxaa lagu qiimeyn jiray xoolaha kooda ugu sarreeya. Hadda waxa wax ku qiimeyna waa maxay? Waa baabuurka ugu sarreeya, Mercedeska ugu sarreeya, BMW ugu sarreeya, kii ugu dambeeya mode, wax walba qiimo leh. Agtooda waagaas waxaa qiimo ka lahaa geela. Ciyaal geel waa la garanaya, soo ma ya? Markaasuu Nabiga sal slam wuxuu yidhi: qofka gurigiisa ka soo baxa oo imaada masjidka oo barta hal aayad barta, waxay uga khayr badan tahay inuu helo ama la siiyo geel, hal geela weliba midiisa ugu sarreysa. Sheekadan waxay ku timi Nabiga sal slam isagoo saxaabada ugu sheekeynaya. Wuxuu yidhi: "Ka warramaya midkiin haddii la dhaho maanta masaajidka aad soo noqo, hal markaa tagtid waxaa leedahay hal geela?" Way yaabeen. Haddaad sii batatid labo, saddex, wahaakada. Waxay weliba adoodan shaqo u galin, rafaadin, hawl u marin, sidaas aad ku heshid. Markaas "Yaa Rasuulallah, yaa diidaya?" yidheen. Markaasuu Nabi sal slam wuxuu yidhi: taas waxaa ka khayr badan inuu qofkiin baxo, masaajidka tago, ya hal aayad Qur-aan soo barto, waxay uga khayr badan tahay hashaas geela oo qiimaha badan inuu helo. Laba aayad qofkii bartana labay uga qiimo badan tahay, wahaakada, saddex saddex, afar afar. Marka Nabi sal slam wuxuu ku dhiirigelinaya, uu tusayaa qiimo adduun in lahayn agtada Allah subxana wa tacala qiimo ka lahayn ay, laakiin kalaamkullah wax la qiimo leh inaysan jirin. Ayib, sidoo kale waxaa ka mid ah qofka Qur-aanka barta, ikhwaani, inuu yahay qofka dadka ugu khayr badan adduunka. Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu, xadiis saxiix Nabiga sal slam wuxuu ka warinaya fi Saxiix Albukhaari ku sugan inuu yiri Nabiga sal slam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Wahaaka khayr adduun iyo aakhira maxaa lagu soo koobay? Qofka Qur-aanka barta. Kadib markuu barta muxuu la sameeyey? Qur-aanka miyuu la fariistay? Mayahe, waa uu ummaduu sii baray. Taas ayaa ugu khayr badan. Ayib, waxaa kaloo ka mid, ikhwaani, fadliga Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala inuu dadka kor ugu qaado, ya inuu qofka maskiinka ahaa, yani danyarta ahaa, laga yaabo faqiir ahaa, dadka agtooda qiimo ka lahayn, laakiin Allah subxana wa tacaala bisababi alqur'aani inuu ka dhigo nin ummadda ugu sarreeyo.
Maalin maalmaha ka mid a qiso yar arrintaas ku saabsan ayaa kusoo aroortay. Nabiga xadiis ayuu ka yidhi, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, amiir muminiin, waqtigu madaxda u ahaa, ayaa safar wuxuu ku tegay magaalada la yidhaahdo Maka, Makatu Mukarama. Marka amiir almuminiin magaalo imaanaya ama madaxweynihii wadanka magaalo soo booqanayo, dee ninkii magaalada mas-uulka ka ahaa ama waaliga wuxuu sameeyey magaalada banaankeeda ugu tagay inuu kusoo dhaweeyo amiir muminiin Cumar bin Khadaab, saxaabiga jaliilka, waa nin weyn radia allahu canhu wa ardaah, waa axad khulafaa araashidiin, waa khaliifkii labaad ee nebiga sala allahu calay wasalam, waa awal man luqiba biamiir lmuminiin lagu magacaabo. Markaasu wuxuu sameeyey waaligii karaamo iyo soo dhaweynaya sharfid sharfa wuxuu sameeyey, wuxuu uga hortagay magaalada banaankeeda. Cumarna radi allahu canhu wuxuu ahaa nin aan lagu aqoon adduunya jacayl iyo isfaan iyo isqaadis, waxaas qiimo agtiska ma lahayn. Su-aasha ugu horeysa markuu ninka soo dhawey wuxuu ahaa, war wuxuu yidhi, shaqaa lagu dhiibee, magaalo dhan baa mas-uul ka ahayd, magaaladii aad uga soo tagtay. Qisaas si fiican dhegeysta ikhwaan. Magaaladii aad uga soo tagtay. Markaas wuxuu ku yidhi, magaaladii waxaan uga soo tagay miskiin ka mid a masaakiinteena, addoon ka mid ah ragga noo shaqeeya oo meesha dowladda u shaqeeya, yacni qof iska shaqaalaheena mid ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, ma Makana waxaa ogtihiin ikhwaani, waxaa degan waa Quraysh. Qurayshna waa Carab dadka ugu nasab haddii la dhaho qabiil iyo haddii la dhaho laandheeri la dhaho, waxa annaga Soomaalidana lagu ibtilay waa dadka maxay ugu qabiil sareeya Carab haddii la yidhaahdo, lian Nabiga sal slam ayaa ka dhashay. Qurayshna waa Carab dadka ugu nasabsan bay ahayeen. Marka waxaana lagu yaqaanay dad yacni isla weyni iyo kibir iyo ummadda kale ka sarreeya u arkaan. Marka Cumar radiallahu canhu wuxuu rabaa inuu meeshaas faa'iido ka soo saaro, yani su-aashu cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi, reer Maka miyaad uga soo tagtay addoon ka mid a addoommadooda, yacni qof liito shaqaalahooda ka mid ee Maka, reer Maka uga soo tagtay, aanu Quraysh aan ogahay. Markaas wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, ninkan wax kale kuma dooranin, waa caalimun likitaab illah, caalimun bilfaraa'id. Laba sifo uu ninkaan leeyahay yidhi, ama amiir uga soo dhigay intaan kasoo maqanahay magaalada, ayadoo ay joogaan dad ka sharaf badan, ka nasabsan, ka taajirsan, ka lacag badan, haddana uguma dooran. Limaada? Wuxuu yidhi, ninkan waa caalimun likitaab illah, Allah subxana wa tacaala kitaabka Qur-aankiisa ayuu ugu yaqaanaa dadka, tafsiir ha noqoto, akhrin ha noqoto, barid ha noqoto, waa mucalim likitaab illah. Sidoo kale wuxuu cilmiga faraa'idka iyo dhaxalka la yaqaano, cilmiga qiimo badan Islaam agtiisa ku lahna, wuxuu ku yahay caalim. Labada sifo ayaan ku doortay. Markaasuu Cumar radi allahu canhu intaasuu rabay inuu ogaado, dad ummaddan u muujiyo waxa laisku fadilaayo, waxa laisku kala qaadayo, waxa ummadda lagu kala sarraysiinayo inaysan ahayn arag, dhaqan, maxaan ka wadaa, qabiil, inaysan ahayn lacag, inaysan ahayn wax kale, bal ay tahay qof walba qofku uu Allah subxana wa tacaala uga dhow yahay inuu ummadda Allah ugu sarreeyo, sida Allah subxana wa tacaala yiri, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markaasuu Cumar bin Khadaab radi allahu canhu qisada si dhamaystirkeeda wuxuu yidhi, sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allah alay wasalam xadiisku noo sheegay. Saluu cala nabiy ikhwaani, nabiga ku saliya. Markaasuu wuxuu yidhi, nabiga sal ly slam run ayuu noo sheegay. Markaasuu xadiiskan sheegay, wuxuu yidhi nabiga sal slam maalmaha kamid wuxuu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala dad ayuu wuxuu ugu qaadi doonaa kor, walow ha ahaadaan uma dadka ugu liida, dadna wuxuu ugu dhigi doonaa hoos, walow ha ahaadaan ummadda ninka ugu laandheer, ugu nasabsan, ugu sharaf agta dadka sharaf ka laho aada loo qadariyo. Limaada kor loogu qaaday ninkan, ninkan hoos loogu dhigay? Kanna Ilahay kitaabkiisa ayaa qalbigiisa ku jira, kitaabka Ilahay kor ugu noqday. Kanna kitaabkuu ka fogaadayo, kitaabka Ilaah subxana wa tacala isagana hoos ayuu u dhigay. Marka sharafta Qur-aanka ikhwaani wax lasoo koobi karo ama lasoo dhamaystiri, muxaadaro lagu soo koobi kara maaha, waa wax aada u badan. Kelmadda ku socoto weli ardada ayaa waxaa weli leeyahay, markaad ogaataan kalaamkaas Allah subxana wa tacaala qiimaha uu ka leeyahay barashadiisa, qofku barta khayrka uu geenayo, ayaa waxaana looga baahan yahay Allah subxana wa tacala markuu kuu fududeeyo Qur-aankaas aad dhamaysid, nimcada Allah ku siiyey inaad uga mahadnaqdaan. Kelmadda waxay ku socotaa ardada Qur-aanka dhamaysa. Kow, maxaana looga baahan yahay in Allah subxana wa tacaala nimcada idinku manaystay aad uga mahadnoqdaan, lianna qofka Allah hadduusan Ilahay wuxuu nimcadu siiyey uga mahadnoqon, Allah waa cishtaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, lain shakartum la aziidannakum. Haddaad Allah subxana wa tacaala uga mahad celisaan, waxa uu Ilaahay subxana ugu manaystay waa idin siyaadinaya. Ayib, Markaad ogaatay nimcadaas Ilaah subxana watacaala ku siiyey, uga mahadnaqdid ayaa waxaa lagaga baahan yahay inaad gacanta ku haysid. Maanta waa baratay, waa soo xifdisay, waa akhriskiisaa baratay, hadday ku bilaabatay shaqo iyo hawl. Ayib, haddaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho Qur-aanka inuu mar dambe idinka fakan, leanna barashada Qur-aanka xifdigiisa marka hore waa sunna. Waxaa waajiba qofka inuu akhrintiisa yaqaano. Hadduu mar Qur-aanka xifdiyo, waxaa uu lumiyo waa dembi. Ma banaana inaad Qur-aanka xifdisay aada dayacdid. Ayib, say ku ilaalinaysaa? Waxaad ku ilaalinaysaa inaad laasimtid wixii lagu soo baray, akhrintaadii aad laba jibaartid, barashadii aad meesha ka sii wadid, muraajacadiisa aad samaysid, bal waxa adiga aad baratay inaad sii bartid. Taas ayuu ku barakoobaa Qur-aanka. Ayib, haddaad baratid, ku dhaqan, yani xifdigiisa ku dadaashid, arrinta ugu dambe ugu muhiimsan waa maxay? Alcamalu bihi. Maxaa Qur-aankan loo soo dejiye? Waa inuu lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo Qur-aankan baratay, in lagaa arko, dhaqankaaga laga arko, akhlaaqdaada laga arko, isbedel kugu dhaco. Laakiin haddaad sidii aad shalay ahayd, adoo hadalka Ilahi subxana wa tacala qalbiga ay geliyey, aad dhaqankii weli sidii yahay, maxaad ka faa'iday Qur-aanka? Wax ma ka faa'iday? Waa may, soo maa? Hadda ogaada, hadda kadib, maanta wixii ka dambeeya lama mid tihiin caruurta kale. Limaada? Liannahu kalaamka Ilaahay ayaa qalbigiina ku haysaan, kitaabka Ilaahay ayaa dhamayseen. Waxa aad akhlaaq xumada ku dhaqantid, haddaad dariiqa ka leexatid, haddaad meelaa wanaagsan lagu arko, ummadda maxay arkayaan? Kuwii Qur-aanka dhameeyey wax bartayba waa kuwaasa, maanta muxuu taray Qur-aanka? Marka waxaa lagaga baahan yahay is-ilaalis badan, ka taxadar badan, tallaabo walba aad qaadaysaan inaad ka fakartaan inaad tusaale tihiin. Jidkaad martaan ardadaas kalena berihay way mari doonaan. Si marka uusan arrintaas u dhicin ayaa waxaana looga baahan yahay, ikhwaani, inaan ku dadaalno inaan Qur-aankaas nicmada Allah subxana watacaala na siiyey inaan ilaashano. Ayib, waxaa lagaga baahan yahay Allah subxaa Qur-aanka Ilahay dartiisa ay u baratay, ikhlaaska inaa ilaalisid. Waxaa lagaga baahan yahay barashada Qur-aanka barata inaad sii kordhisid, ilaanahu barash cilmigu istaag ma leh, bidaayo ayuu leeyahay laakiin dhammaad ma leh. Inaan ku dadaalno arrimahaas oo dhan aan soo sheegnay. Risaalada labaad macalinka ayaan ku wajahay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, jazaahu Allahu khayran macalinka khayr, macalimiinta juhdigan geliyey ama macalinka ummadda khayrka Qur-aanka bara. Runtii macalimiinta juhdiga ay hayaan, dadaalka ay bixinayaan, waqtiga ay gelinayaan, waxaa garan kale qofka keliya howlahan ku jira, liannahu marxalad wax lagu barayo, meesha wax lagu barayo, wax noo imkaaniyaadka la haysto haddii laisku bardhigo iyo mas-uuliyadda intay la eg tahay isma laha. Sidaa darteed macalimiinta waxaan leenahay Ilahay khayr ka siiyo camalka aad gasheenna, aad ummadda u haysaana inaad sii hilbajibaartaan, ikhlaaskana ku dadaashaan, ummaddaad soo saartaan Ilahay ajarkeeda idinka siiyo. Lianna waxaad soo hoosgalaysaan xadiiskii Nabi sal slam haddaan sheegay uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Wax idinka khayr badan ummadda ma jirto. Maxaa dhacay? Lianna ummaddana waxaa u haysaan kitaabka Allah subxaana wa tacaala, jiilkaasaad wax baraysaan. Ogaadana qof walba aad bartay, xaraf bartay, intuu nool yahay waa akhrinaya xarafkaas, ajarkeeda waa leedahay, isagana waa leeyahay, adigana waa leedahay. Risaalada saddexaad aan kusoo khatimayo waxaa waaye waalidiin sharafta leh oo ubadka dhalay, Qur-aanka xifdiyey ama kuwa baranayaba. Waalidka qiimaha badan waxaan leenahay, waalidow, waxaad haysaa howl culus. Hawshaasna waxaa lagaaga baahan yahay inaad Allah subxana wa tacaala ugu dhowaatid oo aadan dhibsan oo aadan, maxay ahayd, juhdiga aad laba jibaartid, liannahu macalinku keligiis wax ma qabto. Yani macalinku keligiis wax ma tari karo hadduusan haysanin waalid daba taagan, liannahu waqtiga haysana waa yaryahay. Annaga waageen hore waddankeeni joognay ama dhulka islaamka la joogay, Sabti Axad Qur-aan ma ahayn, shanta beri, lixda beri waa la dhigan jiray. Markaas ardaygu wuxuu helayaa waqti badan Qur-aanka, macalinku wuxuu helaya waqti ugu akhriyo, waqti ugu muraajaceeyo, waqti uu kula sabciyo, waqti uu ku saxo. Hadda hawshii waxay dul saaran tahay waa maxay? Waa waalidkii. Marka waalidkii hadduusan juhdi bixin, ilmihii ayaa laga arkaya. Ilmuhu ka fiican yahay ama Qur-aanka ka akhri badan yahay waa ilmo taageero fiican guriga ka haysta. Maca annahu annaga og hawsha culus ee waddankan taala, mar waalidkii, yani hooyadii, aabihii, cururtii la korinay, mar shaqo loo shaqaynay, mar ayaga waxbarashada la ilaalinay, haddana weekendii waqtiga lasan lahaa ayagii lala soo kala hayo, hesha ay sahlanayn, ayaa waxaan leenahay juhdigaas Allah subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Ogaadana Allah subxana wa in Allah laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay ma dayaco qofka ajarka, ma dayaco qofka wax wanaagsan sameeyey. Hawsha haysaan hawl ka wanaagsan ma jirto. Sidaa darteed Allah subxana wa tacaala wuxuu ugu abaalgudin yowma alqiyaama inay Qur-aanku u noqdo ubadka soo bar shafiican liasxaabihi inuu u noqdo. Yani xaafida Qur-aanka waxaa looga shafiica qaadaa ahalkiisa.
Limaada? Lianna qofka Qur-aanka bartay yowm alqiyaama darajadiisa waa darajo sarreysa. Waxaa leeyahay: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Jannada darajaadkeeda xagee lagu helaa? Jannada darajaad ay leedahay, way kala sarreysaa. Qofka ugu darajo sarreeya waa qofka ugu quraan ugu xifdisan Qur-aanka. Qur-aanka akhriyaa lagu leeyahay, kal aayad walba markaad akhrinaysid kor baa usii kacaysaa. Marka ubadkii samada sare aaday, waalidkiis hadduu ka fogyahay hoos jooga, bisababi shafaacati alqur'aan waa lagagu soo qaadaa. Sidaas darteed ubadka aad juhdiga gelinaysid maalin aa uga baahi badan tahay aad helaysaa. Marka dadaalka inaan la jibaaro, inaan la isdhiganin, in wax walba oo qaali iyo naf lagu bixin karo lagu bixiyo, sida aan ugu dadaalno adduunka kale. Waxaad arkaysaa waalidka inuu xoog geliyo waxbarashadii. Cunug waxaa la geynayaa iskoolka soo kadib waxaa loo qabanaya macallin, wax walbaa loo sameeya, laakiin dhankii Qur-aanka diinta markay noqotay, asbuuci hore meeshuu dhigay kitaabkii ayuu haddana asbuuca kale kasoo qaadaya. Ilmahaas marka maxaan ka sugayna? Hadda hadhow macalinkii madrasada waa la eedeyn, waxaa leeyahay macalinka wax ma baro, ilmihii waxma soo saaraan. Yani laakiin waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, eedeen maaha, laakiin waxaan u baahannahay takaatuf, iskaalmeyn. Haddii macalinka la kaalmeeyo, dhinaca guriga inta ka dhimana laga dhiso, ubadkii waa noo soo baxay, ubad khayr ayaa nooga soo baxay. Allah subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanta inuu awlaadda noo xifdiyo, inuu naga dhigo ahlu qur'aan aladiina hum ahluhu wa khaasatuh, inuu naga dhigo dadka Qur-aanka ku camal fala. Lianno algaaya minhu, Qur-aanka waxa loo soo dejiyey maaha in la xifdiyo kaliya, ikhwaan, ma aha xifdi, waa alcamalu bihi. Saxaabada radiallahu canhu, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay Qur-aanka ma xifdi, anaga miskama xifdin jirin, bal saxaabada badanaa qof Qur-aanka xifdiya kuma jiro. Limaada? Lianna waxay leeyihiin Qur-aanka aayad aayada u baran jirnay, 10 10 aayad, shan shan aayad. Shantan aayad buu qaadan, macnaheeduu soo baran, uu kusoo dhaqmaya, uu kusoo camalfalaya, kadib ayuu wuxuu samayn jiray shanta kale raadsan jiray. Liannahu Qur-aanku yowma alqiyaama wuxuu noqon doonaa xujatun laka aw calayka, inuu kuu markhaati faro Qur-aanka, uu Allah subxana watacaala agtiisa markhaati kaaga faro. Marka yowma alqiyaama Allah la hortaagan yahay yowma alxisaaba, Qur-aanka Nebiga sal slam wuxuu yidhi wuu imaan doonaa, Qur-aankii socdaa imaanaya, waa cilmu lghayb, Qur-aankii socdaa imaanaya. Yaa ugu horeeyay? Suurat Albaqara wa Aali Cimraan, waa labada suurad Qur-aanka ugu sharaf badan. Tuxaajaani can saaxibihima, yay u doodayaan? Qofkii adduunka saaxiib la aha. Qofkee Qur-aanka saaxiib la aha? Ha, qofka ka jumca jumca ka jumca fiiree miya mise Ramadaanka Ramadaan? Ya saaxib maxaa la yihahdaa? Waa qof wax qofka saaxib waxa qofka ugu dhow. Qofka Qur-aanka saaxiib la ahaa, hari habeen akhrisan jiray, ku tukan jiray, ku la noolaa, yowma alqiyaama Qur-aanka kuu doodaya. Tuxaajaani can saaxib, yaa ugu horay? Albaqara wa Aali Cimraan imaanaysa. Marka si uu Qur-aanku noogu doodo waa qofka inaan ku camal fadiso, aladiina yacmaluuna bihi. Nabiga sal slam camal inaan ku dhaqano Qur-aanka naga muuqdo. Nabiga sal slam wuxuu ahaa, Caaisha markay tilmaamaysa sifaadka nabiga, kaana khuluquhu lqur'aan radi allahu canha. Zawjaadka nabiga sal slam, xaasaskiisa mid ugu jeclaa, ugu waqtiga badan la qaadan jiray. Markaas waxaa la weydiiyey ayada ugu yani ugu taqaanay nabiga sal slam hawshiisa khaaska ah, gurigiisu ku ahay, noloshiisa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Caaisha, nabiga sal slam nooga sheekeeya si u ahaa. Waxay dhahday nabiga Qur'aan soconayo ahaa. Allah, Qur'aan socduu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Marka anagana waxaa laga baahan yahay sifadaas wanaagsan inaan ku sifowno, aan ku dadaalno Qur-aanka waxa naga muuqdo, waxaan baranayna inay naga muuqdaan. Haddii kale waxa hadduusan cilmiga, waxay yidhahdeen culimadu, waxay cilmiga hadduusan khashya aadan ka faa'iidin waa khasaar, kaas cilmi maaha. Cilmiga haddaadan ka faa'iidin, he Alla ka cabsi hadduu kuu siyaadin, hadduusan Allah kuu dhaweynin, haddaadan yani wax isbeddel aadan ku arkin, ogow dhibaata ku suganta, kaas cilmi maaha. Marka saasaas uga badbaadno, waxaan looga baahan yahay inaan ku camal falno waxaan baranay, waxaan maqalnay, inaan Allah subxana wataala Qur-aanka ugu dhowno, inaan ku tukanno, inaan masaajidadana laga helo. Beri waxaa noqonaysaa dhalinyarada imaamadii masaajid, imaamadii soo socday. Ya haddaada juhdiga hadda aadan dad bixin, idinkana sidoo kale waa dhammayn doontaa biidni illahi kariim. Haddaa idinka kudaysho wanaagsan aydan u noqon, ciyaalkaas kale beri waxaa waa jidkii martayna maraya. Marka si aan dhammaanteen yani isku kaashano, yani isku gacan qabsano, waxaan looga baahan yahay inaan dadaalka labala jibaarno. Asal Allah subxaana watacaala bimanihi wa karamihi an yajcalana min ahli alqur'aan. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصته. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, jazaahu Allahu alkhayr aljaza Sheekh Cabdiraxmaan, muxaadarada qayimka uu noo soo jeediyey. Ilaahayna maaragtay abaal ama ajir ha ka siiyo. Haddana waxaan u gudolgadaynaa dhalinyarada axaadiista akhrinaysa.
Marka wiilasha iyo gabdhahaba way yihiin yani.
Waa Cabdiraxmaan Faarax, waxaana nii akhrinaa xadiis. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Abi Hureyra, Ilaahay ka raali noqde, wuxuu wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: haddaanan ku adkeynaynin ummadaya, waxaan ku amri lahaa inay cadeystaan salaad kasta agteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nicimo Ibraahim. عن أبي هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. عن أبي هريرة wuxuu ka wariyey رضي الله عنه, naxariis nabadgelyo korkiisa hadee, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, muslim kasta korkiisa oo xaaraanka ah muslimka kale dhiiggiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisa.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Nusaybo Maxamed. Waxaan akhrinayaa xadiis. عن تميم بن أوس الداري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين نصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Tamiim ibni Awsin oo Daari ahaa wuxuu ka wariyay nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, inay diinta naseexo tahay. Waxaan dhahnayay u tahay? Nabiga wuxuu yiri: Ilaahay, kitaabkiisa, rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta oo dhan.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdiraxiim Faarax, waxaanu aqrinaa xadiis. عن أبي موسى رضي الله عنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي امرأته والذي لا امرأته ميت كل حياة. Qofka dadka xusay, qofka dadka xusin waxay isla mid yihiin qof dhintay, qof nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Bushra Suleymaan, waxaana nii akhrinayaa xadiis. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة حتى يأمن جاره بوائقه. Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: jannada ma galo qofkii ammaan gelin dariskiisa.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waaye Ramle Cabdi iyo waxaan akrinaa xadiis. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى عليه واحدة صلى الله عليه عشرة. عن أبي هريرة wuxuu ka soo wariyay rasuulka Ilaahay, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, rasuulka wuxuu yiri: qoftii igu saliyo hal mar, Ilaahay wuxuu ku salinaa 10 jeer.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Shukri Axmed, waxaana inii akhrinaa xadiis. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ. Cabaas, Allah ka raali noqday, wuxuu kusoo wariyey rasuulka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dadka inta ugu badan laba nimco ma ka faa'iidaystaan: waqtiga iyo caafimaadka.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sumaya Ibraahim, waxaan nii akrinaa xadiis. عن أبي هريرة رضي الله عنه ورضوا عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. Abi Hureyra, Alla ka noqday, wuxuu yiri: nin baa rasuulka yimid. Ninkan wuxuu yiri: yaa u xaq badan ayaa xaqaysiiya? Nabiga wuxuu yiri: hooyada. Ninka wuxuu yiri: yaa ku xigo? Nabiga wuxuu yiri: hooyada. Ninka wuxuu yiri: yaa ku xigo? Nabiga wuxuu yiri: hooyada. Ninka wuxuu yiri: yaa ku xigo? Nabiga wuxuu yiri: aabaha. Muttafaqun caleyh.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Najmo Axmed. Maanta waxaan akhrinayaa xadiis. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله علي كل أحيانهم. رواه مسلم. عن عائشة, Ilaahay ha ka raali noqdo, waxay tiri: nabiga wuxuu ahaa jiray mid Ilaahay xusa oo markasta xusa.
Waxaa haddana mikrofoonka kusoo dhaweynaya wiilasha. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Faarax, waxaan oo akhrinaa xadiis.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده. Abi Hureyra, Allah ka raali noqdo, nabiga waxaa laga wariyay, nabadgelyo naxariis Allah korkiisa ha yeelay, wuxuu yiri: kelmado u fudud carabka oo miisaanka ku culus uuna Allah Raxmaanka jecel yahay waa subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah bixamdih.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Shucayb Axmed. Waxaan nii aqnaa xadiis. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: iyaakum wadanna, fa ina danna akdabu alxadiis. Abi Hureyra, Allah ka raali noqda, wuxuu yiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa laniga digaa malaha beenta. Malaha beenta waa beenta adduunka ugu weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa waaye Yaxya Najiib. Maxniya akhrinaa xadiis. Can Ibraahim bni Xusein radi Allahu canhu qaala: qaala rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam: alxayaa laa yaati ilaa bikhayr. Cimraan, Allah ka raali noqdo, rasuulku wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis Allah dushiisa ha yeelo, xishoodka khayr aa leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa Cabdulaahi Axmed. Maanta waxaa ku akhriya xadiis. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam qaala: addunyaa sijnu lmu'min wadanna alkaafir. Can Abi Hurayrata, Aba Hureyra radi Aba Hureyra, Allah raali ha ka noqdo, ana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu naxariis Allah yaal caleyhi dushiisa wasalam iyo nabadgelyo, qaala wuxuu yiri: addunyaa dunyada sijnul addunyaa dunyada sijnul mu'min, xabsida mu'minta, wajanna alkaafir, jannada oo gaalyaasa.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa Cabdiraxmaan Axmed. Maanta waxaa inigu akhrinaa xadiid. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Aba Hureyra, Allah raali ha ka noqdo, ana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu nabadgeliyo ee naxariis Allah korkiisa yeelo, qaal, nabigu wuxuu yiri: laqinuu, uu sheega, mowtaakum, kuwiin dhimanaya, laa ilaaha ila Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Fariista. Raalli ahaada, xoogaa waxaa waaye waa idinku daahinay, inkastoo markii hore lasoo daahay yacni, laakiin iska dulqaata, wax yar baa inoo dhiman yani barnaamijkeena ahaan oo kale aan meesha isugu nimi. Hadda haddana waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad yani waalidiintii waan u mahad celinaynaa kasoo qayb galay oo na soo ajiibay yani ahaan, oo meelo dhaadheer qaarkood xataa ay ka yimaadeen. Yani aad baa ugu mahadsantihiin yani ahaan, inkastoo maanta la rabay meeshaan inay aada u buuxsantay yani ahaan, oo dee meelaha kale waa la buubuuxiyaa, laakiin wax kale oo ka ajar badan ma jirto meel Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka maaragtay lagu dhameeyey ama ardada ay xifdisan tahay in maanta loo camiro ama loo buuxi dhaafshiishayo meesha. Marka aad ba u mahadsantihiin yani mar saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منه رشدا فادفعوا إليهم أموالهم، ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيب. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allah khayr. Ay qofka kale oo ku xigaa soo kaco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Jazaaka Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال ليوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allah khayr. Qof kale oo ku xigaa soo kaco.
بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Jazaaka Allah khayr. Qof kale oo ku xigaa soo kaco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
ميم. ذلك الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى
إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. صدق الله.
Jazaak Allah khayr. Qof kale oo ku xiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. صدق الله العظيم.
Qof kale oo ku xiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا، قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أك بدعائك رب شقيا، وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا، يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. صدق الله العظيم.
Jazaak Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Tuxfat Alatfaal. Haye, wiilasha ku horeynaya sooma? Labada isla akhrinaysaa, soo dhow.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحق ست رتبت فلتعرف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم خين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى دع ضاللا.
ثم نونا شددا وسم كل حرف غنة بدا. والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسمه إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع 10 خذ علمه، من أبق حتى كاف خذ عقيمه. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ذا نعم، دع سوء ظن ذو الشريف للكرم. واللام الأولى سمها قمرية واللام الأخرى سمها شفوية. وأظهرن لام الفعل مطلقا في نحو قل نعم قلنا والتقى. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكونا اتفقا في مخرج دون الصفات حققا. بمتجانسين ثم إن سكن أول كل حرف فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل.
Weynaya Macalin Faarax oo ka warrami doona juhdiga macalimiinta. Falyatafadal Macalin Faarax.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله الذي خلق السماء بغير عمد. الحمد لله خلق الإنسان في أحسن تقويم. الحمد لله الذي جعل الجبال أوتادا. الحمد لله ثم الحمد لله. Intaa kadib walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh awalan wa aakhira. Kadibna dadka ka soo qayb galay xalfadan qalinjibinta dugsiga Bilaal Aad ayay u mahadsan yihiin waalidiinta iyo martida sharafta leh dhammaantiin. Waxayna leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Kadib waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, anigoo soo gaabin doono juhdiga macallimiinta. Juhdiga macallimiinta, saad ogtihiinbo, macallimiinta way shaqeeyaan, reer baa ku xiriira, ciyaal baa ku xiriira, haddana waxay go'aan ku qaateen in ay soo saaraan dad xufaad ah oo maanta asaa u jeedeen soo bandhigay Qur'aan. Qur'aan kaliya ma aha, xitaa inay xifdisiiyeen matuunta ka mid ah cilmulxadiid, cilmulqur'aan. Intaas waa mahadsan yihiin macallimiinta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Juhda macallimiinta wax la soo koobi karo ma aha, wax hadda hadal lagu dhammayn karo ma aha, laakiin waxaan leeyahay macallimiinta abaalkiina Ilaahay unbaa gudi kara. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala abaalkiina inuu gudo, miisaanka xasanaadka inii saaro. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan macallimiinta aan ku sheegayaa, maxaan ku rahdaaye, mahadcelintoodii. Kadibna waalidiintii ciyaalkan kusoo dadaalay ayagana aad ayay u mahadsan yihiin. Waan ognahay waalidiinta ayaga howlo badan baa haysta, gurigii, shaqooyinkii, ciyaalkii kale, juhdi badan bay geliyeen ciyaalka. Ilaahay khayr badan ha siiyo, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa qof aad taqaaniin, kolleyba Husu way usoo gaabiyaan, yani finishkan Husu ahaan baa ku garan kartaan bay la tahay. Marka waan kusoo dhaweyneynaa hadda oo isagaan sugaynaa. Falyatafadal, maxaa la dhahaa, ama kusoo dhawow Husu microphone.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saddexaad, walaalaha maanta munaasabadan soo diyaariyey, dadka kasoo qayb galay, waalidiinta iyo mustaqbalkeenna. Markaan mustaqbalkeenna ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa caruurteenna. Mustaqbalka waa iyaga. Waxaan dalbaday in aan mar walbo dadka Soomaaliyeed ee waddanka Finland ku nool sidaan ku caawin karo, waxaan ka caawin karo iyo siday igu caawin karaan iyagaba, in aan mar walbo meelaha ay munaasabadaha ka dhacayaan la iga siiyo jaanis aan kula kulmo dadka. Walaalaha soo qaban qaabiyey munaasabadan ayaan wada hadalnay oo iyagana yiri dadkaaga ayaa isugu imaanayo. Muddo hadda ilaa nus saac ka badan ayaan gadaashaas fadhiyey. Dareenkaygana aad ayuu u kacay markaan fiiriyey ilmaha yaryarka ah ee pictureka laga bixinayo mar walbaba laleeyahay waa dad doonsan, adduun iyo aakhiraba ma haystaan. Alxamdulilah, maanta inaan ilmaheenna oo intaa da-dooda ila eg tahay diintoodii saas u haysto, Qur-aanka, waxbarashada islaamnimada, xadiisyada inay bartaan soona bandhigaan. Maanta waa mahad Ilaahay dhinaciisa ka timid iyo macalimiinta walaalaheen oo aan ognahay markii runtii la fiiriyo waqtigooda iyo juhdiga ay gelinayaan iyo iyaga stresska saaran oo familadooda ay ka saaran markii la fiiriyo inayn islahayn waxa ay qabanayaan iyo baahida maanta jirto intay la eg tahay, iyagoo jecel inay daboolaan haddana inay dabooli karin. Aniga waxaa la yihahdaa magacayga Cabdiraxiin Xuseen. Magaca Husu waa magac naynaas oo Xuseenkaas ka timid. Dadka ii yaqaano Husu waxaan jeclaan lahaa sidoo kale Cabdiraxiin inay ii bartaan oo magacayga saxda waaye. Intaa ka soke, munaasabadan maanta dhacayso waa munaasabad Soomaaliyeed, waa munaasabad islaamnimo, waa munaasabad kulligeenba ay noo noqon karto mustaqbal mu wanaagsan inuu noo muuqdo. Walaalayaal, anigoo la hadlaya waalidiinta, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waddankan brograamyo badan ayaa ka socdo. Brograamyadaas waxaa ka mid ah in booliiska iyo dadka nabadgelyada doono waddankan ama ilaaliyo in loo abuuro shaqo. Shaqadaas waxaa loogu abuuri karaa in dad dambiilayaala waddankan laga helo, dad ka dhacsan waddankan, daroogo iibinayo, dhibaato geysanayo, si xabsiyada iyo booliiskaba ay u helaan shaqo. Ayaga dadkan way istoosiyeen intay istoosin karaan, intay isqaban karaan way isqabteen.
Brograamo badan ayaa iyaga u diyaarsan oo dadkooda ay ugu celinayaan. Qofka qamriga cabo oo alkuistaha noqdo, meel lagu soo celiyo ayuu leeyahay. Qofka qamaarka dheelo oo qamaarka si xun oo u galo, meel lagu soo celiyo ayuu leeyahay. Qofka qof dilo, xabsi inta la geeyo, rehabilitation loo sameeyo ayaa la soo celiyaa. Laakiin annaga cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna ayay ahayd maahmaahda Soomaaliyeed. Laakiin labadaasba waxaan rabaa inaan idinka dhaho, ceelna waan qodan karnaa, cid namatasho oo noo maqanna waan samaysan karnaa. Waxaan awoodnaa inaan dadkan ka soo qaadanno, la qaybsanno magaaladan aan la degannahay. Ilmahan sideen marka ugu samayn karnaa mustaqbal berri ay madaxa inta kor usoo qaadaan, ayagoo dareensan dadnimadooda, islaamnimadooda, soomaalinimadooda, iyagoo intaas dareensan haddana inay waddankan la jaan qaadaan, waxna ka qabsadaan? Taasna waxaan ku keeni karnaa in ilmahaas la siiyo role modello. Role modeladaas waxay noqon karaan dad ay ku daysadaan. Dhinaca diinta, alxamdulilah, macallimiinteena ayaa diyaar noo ah in iyaga la taakuleeyo, dhaqaale hadday noqoto, duca hadday noqoto, caawimaad hadday noqoto, sida maantaba aa usoo caawisan in loo caawiyo. Annaga dadkeena kale marka waan badannahay, mediaha lagu jiraa, sportska lagu jiraa, siyaasadda lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka waddankan inaan ka muuqano, waxaan ka qabsano. Aniga dadka yaqaano ayaa yaqaano, maalinta aan siyaasadda galay ilaa hadda isma aana bedelin, inaan isbedelana ma rabo. Waxa la iga rabo, gaalada iga filana, waxaa waa inaan isbedelo, inaan iyaga ammaano oo dadkayga aan caayo ama inaan dadkayga ka faano ayay iga sugayaan. Taasna ma samayn karo oo ilaan aniga ah oo ilmahayga ah oo xaaskayga ah, hooyada iyo walaalahay iyo familkayga dhan baa Soomaali ah, islaamna ah. Waxaan ku qasbanahay inaan kuwaas mar walbaba u istaago, xataa haddii aniga nolosheeda ii wanaagsanaato, inaan dadkaas kale sida noloshooda loo soo qaadi lahaa inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa marka inaan idinla socodsiiyo, magaalada Helsinki waxaa lagu qaybiyaa ama budgetkeeda uu yahay 5 bilyan oo euro sanad walba. 5taas bilyan oo euro, 87 qof ayaa baarlamaanka Helsinki fadhiso. 87daas qof 5taas bilyan sidii loo maamuli lahaa iyo meelihii la siin lahaa ayay ku doodaan. Annaga wax Soomaali ah hal qof ayaa nooga fadhiyey, hal qofna meeshaas wax kama soo qaadi karo. Waxaa loo baahan yahay marka inaan garanno in aan meeshaas dad ku yeelano, dadkaasna laga sugo in lacagtaas 5ta bilyan ah oo meesha taallo oo annagaba qayb aan ka midnahay aan ka bixino. Dadkeena maanta inta fadhiyo dad badan oo shaqaale ayaa ku jiro. Lacagaha canshuuraadkoo lagaa qaado wax kuu diiday ma jirto. Lacagtaas canshuurta adiga aad bixisay haddana in adiga lagugu daneeyo oo masaajidadan maanta wada tuugsanayo, mid kasta oo ijaar fii sabiilillah la soo taagan yahay loo helo dhaqaalo, dugsiyada loo helo, meelaha dhaqanka lagu barayo ilmaheena loo helo. Macallimiintan maanta waqtigoodii aan u jeedno inay fii sabiilillah ku shaqaynayaan, xaq waxay u leeyihiin, maadaama ilmaha mustaqbalkooda ay ka shaqaynayaan, iyagaba shaqaale inay noqdaan oo waqtigooga mishaar lagu siiyo. Laakiin waxaas waxay u baahan tahay juhdi siyaasadeed, waxay u baahan tahay juhdi dadkaas fadhiisto meelahaas wax laga qaybinayo yidhaahdo, war dadkeenna waxaan ayay hayaan. 100kan cunugoo maanta inta fadhiso haddii laga ilaaliyo magaalada Helsinki inay dhibaato u geysato, waa shaqo. Shaqadaas qofka qabanayo waa in lagu siiyaa mishaar, waa in loo ogolaadaa in ilmahaas la ilaaliyo, la daryeelo. Maadaama macalinka iskuulka joogo iyo gabadha xanaanada joogtaba loo ogol yahay mishaar inay qaadato, maxaa diidan macalimiinteenna iyagana sidoo kale mishaar inay qaataan? Annaga ayaa taas wax ka qaban karno, waxna ka samayn karno, una baahan inaan ogaano quwadeenna. Quwadeenna marka maxay tahay? 7000 oo cod ka badan ayaa Helsinki taallo. Dadka waaweynkan ka hadlaya, qof walba oo magaaladan degan oo sharci leh, baasboorka weynka kama hadlayo, sharci waddanka Finland ku leh, sanadkan hadda bilaabanayo isbuuca soo socdo, bisha saddexaad dhammaadkeeda, bisha afaraad sagaalkeeda, waa maalinta la dooran doono 4ta sano oo soo socoto. 87da qof oo Helsinki matali doonto la rabo inay wax ka soo dhiciyaan dadkaas, ummadeennana wax usoo dhiciyaan. Waxaan marka xaq u leenahay 7000kan oo aan ka hadlaayo inay codeeyaan. Marka koowaad waxaa idinkula talinayaa inaad codaysaan, kulligiin inaad codaysaan oo codkaas laga maqnaanin, la wada codeeyo. Marka labaad, dadka Soomaalida ah ama muslimiinta ah ee sharaxan oo aad isleedihiin way idin matali karaan, in iyagana sidoo kale codkiina aad marsiisaan, tiraahdaan waa idinla xisaabtamaynaa, 4 sano waaye. Mustaqbal waxa laga hadlayo ama doorashada loo sameynayo waa ilmahan yaryarkoo maanta inta fadhiyo iskuulaadkooda. Waad la socotaan inay jiraan macallimiin gaalo ah oo soo bartay cilmiga islaamka ah in hadda waalidiinta lagu qasbayo iskuulaadka. Yaana ogeyn arrinkaas? Yaana ogeyn? Waa wada ognahay inay jiraan macallimiin gaalo ah oo maanta iskuulaadkii soo imaaday. Macallimadu waxay rabtaa inay cunugka ku tiraahdo diinta islaamka wuxuu dhigaysaa inuu jiro ilaah, laakiin khasab ma adiga inaad aqbasho. Inay jirto arkaanul islaam, laakiin khasab ma adiga inaad qaadato. Waxaa jira arkaanul iimaan, laakiin khasab ma. Aniga waxaan kasoo horjeedaa marka fikirka ah macallin gaal ah inuu dhigo Ama macallin atheist ah inuu dhigo diin Islaam inuu dhigo kasoo horjeeda. Laakiin taas si aan uga hortagno, aniga iyo dadka anigoo kale ah, waxaan u baahannahay miisaska go'aamankaas lagu qaadanayo inaan fadhiisano oo aan ka doodno. Uma ogoli aniga ilmahayga in qof Muslim ahayn inuu diin Islaam u meeriyo. Ma uu ogolaan karo. Marka in idinkiina ilmihiinana inay macallin noocaas oo kale u sheego uma ogolaan karo. Saas daraaddeed marka ma wax kama qaban karo arrinkaas macallinkaas gaalka oo meesha imaanayo haddii ayna dhicin dhaqdhaqaaq dadka inayna muujiyaan inay codeeyaan. Marka waxaan idinka dalbanaynaa insha Allah inaad codeysaan oo marka koowaad musharaxnimada iyo magacyada iyo dadka soo bixi doono oo dhanbo waa dad qof kastaba rabo inuu dan Soomaaliyeed wax ka soo qabto. Anigoo si gooni u hadlayna haddana waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta wada musharaxa oo dhan, laakiin idinkaani laga rabaa yaa idiin matali karo, yaa afkar ah, yaa dadkan inta dhex fadhiisto dhihi karo waxaan iyo waxaan ayaa iga maqan, yaa meesha ku tegayo adeer iyo abti, yaana ku tegayo dad magac Soomaaliyeed islaamnimo ku tegayo. Taas idinkaani laga rabaa inaa xisaabisaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan hore usoo qaaday macallimiinta kulleyba iyagaan ku wareejin doonaa, laakiin labada arday ee maanta imtixaanka ama si fiican ama buntiyo fiican ka keenanaya haddii yar baan usoo qaaday. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo macallimiinta ku wareejinaya, macallimiinta ayaa gudbin doono. Waad mahadsantihiin. Waxaan ahay musharax u sharaxan deegaanka Helsinki sanadka soo socdo ama isbuuca dambe bilaabanayo. Doorashada soo socoto oo doorasho aad muhiim noogu ah dadkeena Soomaaliyeed markii la fiiriyo waddankan dhexdhexaad siyaasad adaa jiri jirtay way ka baxday. Waxaa loo kala baxay midig iyo bidix. Bidixna waa dan yar oo dhan, midigna waa xisbiyada isbahaystay ee arrimaha dhaqaalaha waddankan ama si fiican u haysto. Qofka marka xisbi midig ah sanadka soo socda u codayn doono waa qof godkii isaga lagu ridi lahaa, badiilkii lagu qodi lahaana keensaday, intaan ka qodanayana ii sug yiri ninkii isaga xabadda ku dhufan lahaa oo dili lahaa. Marka siyaasadda inaan fahanno, haddii aada fahansaneenna inaadna wacataan oo tirahdaan kaalaya naga dhaadhiciya xisbiyadan iyo maxay yihiin, barnaamijyada ay wadaanna maxay yihiin, diyaar ayaan u nahay. Aniga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo bisha koowaad dhammaadkeeda ayaan campaignka official ka dhigi doonaa. Maantana waxaan idinku imaaday duco, inaad ii ducaysaan. Midda koowaad la igu daro dadka loo duceynayo in Ilaahay haddii uu khayr ku jiro waxaas aan u socdo inuu Ilaahay ii fududeeyo, haddii dhibaato ay ka imaan doontana in Ilaahay iga madoobeeyo, anigoona dhibaato idiin geysan, nafteedana dhibaato u geysan. Intaas ayaa idinku imaaday. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xuseen. Waxaan haddana u gudagalaynaa ama aan kusoo dhaweynaynaa qofkii ugu dambeeyey. Kolley wax yar baa inoo dhiman, dulqaata. Sheekh Axmedey oo afka waalidiinta ku hadli doona, yani waalidiinta meesha jooga ama Saleymaan.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Islaamnimo wax ka weyn ma jiraan. Nimco qofka bani aadamka uu Ilaahay siiyo waa islaamnimo. Midda labaad waxa weeyaan maanta xafladan la qabanayo oo Qur-aan Kariim ku saabsan, iyadana maaragtay waa aadaan ugu faraxsannahay. Maaragtay Ilaahay mahadiis waayaan. Anigoo iyo Saleebaan waxaan matalaynaa waalidiinta. Waxaan halkan rabnaa inaan uga mahadcelino macalimiinta. Runtii macalimiinta abaalkooda lama gudi karo. Sheekh Cabdiraxmaan siduu sheegay, qofkii Qur-aan baro qof kale, khayrakum man tacallama alqur'aan wacallama, uu yiri Rasuulka sal alay wasalam, kan idinkugu khayr badan oo dhan. Markaas waxaa laga hadlaya Islaamkaa laga hadlaya, waa qofkii baro Qur-aan qof kale ama qofkii barto arday ah laga wadaa. Marka runtii abaalkooda ay Ilaahay kaliya ayaa gudi karo. Runtii Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa marka macalimiinta ardayga la barayo qorista iyo akhriska, culimmadayna macalimiinta waxay dhihi jireen ardayga haddii la baro qoraalkii akhriska uu Qur-aanka uu meel walba looga soo saaro uu akhri karo, cunugaas Qur-aan waa bartay. Culimmadayna macalimiinta saasay dhihi jireen. Kaliya xifdinta u heran. Xifdinta waxay ku xiran tahay marka macalinka iyo waalidkay ku xiran tahay. Marka cunugaas marka haddii qoraalka Qur-aanka meel kasta uu akhri karo, waxaa la dhihi jiray sida annaga dhaqankeena diinta ku beesgaraysnahay in qaalinta la dhiibaa la dhihi jiray. Qaalin oo la dhiibo, qaalin geel ah la dhihi jiray, la dhiibo ayaa la dhihi jiray. Marka runtii qaalin geel xataa abaalkooda ma gudi karaan, ma guda macalimiinta, laakiin ardaygaas intii uu nool yahay oo Qur-aanka akhrinayo oo xadiiska akhrinayo, macalinka ajira u socdo. Yani nimcada tan ugu weyn waa taas. Laakiin waxay haddana mudan yihiin macalimiinta in duco marka ugu horeysa la xushmeeyo oo macalinka loo istaago.
La xushmeeyo ardayga wax baray, ama ardayda ha aadan ama waalidka ahaadano, oo la qiimeeyo oo maaragtay ayuu u baahan yahay macalinka ama ayuu mudan yahay. Qisaa jirto oo wadaad nin oday ahoo caalim oo aan isla subcino oo mar ii sheegay, wuxuu igu yiray, "Qur-aanka hal maraan dhameeyo," yiri. Markaasaan iri, "Qur-aanka hal mar haddaan dhameeyo, see ku baratay?" Sida caadiga ee qur-aanka waxaa mar waa la dhameeyaa, mar labaadaa lagu celiyaa, mar saddexaad markaas ayaa xifdinta saxda ay soo baxdaa. Markaas wuxuu ugu yiri, "Qur-aanka hal mar kaliya dhameeyo," yiri, "markaasna qur-aanka dushaan ka xifdiyo," yiri. Waa la yaabay, say ku dhacdaa iri. Waa ii sheegay marka qisadii uu ii sheegay. Wuxuu ugu yiray, maalin maalmaha ka mida macallinkayga gadaal iiga sheego u dhahay, maalin maalmaha ka mida macallinkii oo waa iska taqiinaan Soomaaliya, xoogaa duruufo iyo waxbaa jiray oo iska duruufaysan oo meelow yani lacag ama meel ka keena uu la'ay oo meel iska socdo oo yani meel uu wax ka keena la'ay, ayaa aabbihiis ee ardayga markaas asaga aabbahay uu yiri ayaa ka hor yimid uu yiri, meel uga hor yimid. Markaasuu salaam macallin iyo warna uu yiri, lacag badan buu siiyey. Marka macallinka wuxuu yiri, lacagta waan ka qaatay, markaan socday oo muddo socday ayaan lacagta soo bixiyey, waa fiiriyey uu yiri. Markaan fiiriyey marka waxaa ii soo baxday waa lacag oo hadda waxaa laga yaabaa inay dhowr isbuuc ku filan tahay. Markaas baan istaagaan, waxaa iru yiri, Ilaahayow subxaana wa tacaala, aniga ninkaas waxa naga dhexeeya keliya waa qur-aanka uu jecel yahay inuu ardaygiisa barto. Marka Ilahay qur-aankiisa u bara uu yiri. Marka wuxuu dhahay, qalinka Ilaahay baa aqbalay, markaas qalinkaasaan ku dhammeeyo, kadibna maba akhrino yiri qur-aanka, Ilaahay baa qalbigii ku qoray. Marka macallimiinta saas awgeed ma la koobi karo, laakiin at least waddamadan hadda la joogo in la xushmeeyo macallinka, la soo dhoweeyo oo loo duceeyo, intaas ayay tahay. Marka anaga hadda waa ugu mahadcelinaynaa waalidiinta haddaan nahay oo dugsiga oo maaragtay qalinjibiyeen, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Marka waa saasaan leenahay. Marka maca khayr Allah siiyo, ajran Allah siiyo. Aw macalin Faarax, Macalin Faarax mas-uulka aw
Macalinka cimaamad ku wadaa.
Macalinka Salaamaan ku wareejinaa, Macalin Salaamaan waalidiinta kamida.
Macalin, maanta abaalkaada ma gudi karno, laakiin insha Allahu tacaala intaan dhammaanteenba intaan soo dhaweyn karno, insha Allahu tacaala soo dhaweynayna. Waxaan jecelnahay annagoo dhan waalidiinteena maaragtay yani inaad naga gudoontid hadiyadda qaamaha badan aan maanta maaragtay maxaan dhahaa aan kusoo. Jazaaka Allahu khayran macalin, insha Allah tacaala ducadana insha Allah tacaala macalin.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Hadiyadkan aadka u fiican, aadka u wanaagsan waynaga guddoonnay. Macallimiintana insha Allahu tacaala waan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana khayr badan Ilaahay nisi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Haddana waxaan kusoo dhaway maqribkii baa dhow insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala masaajidka Koyfukula ayaa waxay nooga timi marti, kelmadoodana siinaynaa insha Allahu tacaala. Ha soo dhawaadaan.
Waxaan u malaynayaa meeshaan aniga kuma habboonayn inay imaado. Culimo badan baa ila socotay oo ka socota masaajidka Koyfukula. Marka Ilaahay baa qadaray inaan aniga meeshaan soo istaago. Midda koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii juhdiga badan gelisay caruurtan quruxda badan, sharafta badan ee dhibka badan usoo martay. Waan dareemi karaa habeen iyo maalin iyo dharaar bay usoo taagnaayeen inay macnaha ku guuleystaan caruurtan heerkan gaarsiiyaan. Waxa macalimiintana si gooni baan ugu mahad celinayaa. Ayaguna waxay galeen juhdi aada u tiro badan, dhib badan way la soo kulmeen, balse waxaan u malaynayaa maanta dhibkii inuusan weli ka dhammaanayn, uu sii socon doono, arday kaloo cusubna ay meesha u fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa iyaaka. Midda labaad, waxaan kula dardaarmayaa waalidka sideeda guud, anigoo ku hadlaya weliba masjidka Koyfukula, macalimiintu dhibkoodu aad buu u tiro badan yahay intaan aniga aqoon ka leeyahay. Waxaan leeyahay waalidku ha la garab istaago macalimiinta haddii la rabo in caruurta macnaha ay wax ka soo baxaan. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, cunugii maanta wax la baray haddii biri uu soo noqdo cunugii asagoon waxba aqoonin, dee macallinku wuu ka niyajabaya. Marka kula dadaala oo garab istaaga oo dhinac taagnaada si macnaha cunugii uu u noqdo cunug miro dhalay. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik shaahid.
Waxaa haddana hadda aan qaybtii ugu dambeysay aan galaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Macalin Abuukar oo inoo duceynaya. Macalin Abuukarna waxa waaye lafdhabarka macalimiinta waaye. Ilaahayna ha ka jize gareeyana, maxaa la dhahaa, wixii uu dhalinyarada ama ciyaalka uu baray iyo wuxuu dadaala uu sameeyey oo dugsigaas uu ka sameeyey. Aniguna waan u duceynaya si khaasana, saaxiibana waa nahay. Marka Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo iyo macalin kusoo dhawow microfoonka, ninoo duceey insha Allah. Salaada maqrib baa inoo.
ما شاء الله، جزاكم الله خير. إن شاء الله dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda hadihi taxiya, salaantaas kadib, insha Allah waxaan u mahad celinayaa sheekha martida noo ah oo muxaadaro qiimo badan noo soo jeediye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa Ilaahay jannaha ka yeelo, anagana Ilaah naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Tan labaadna, walaalkeena Cabdiraxiim oo maanta marti ku ah, asigana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaaha siiyo, oona ka mid ah yacni xisbiyada waddankan ka jira, xisbi ka mid ah oo ku jiro. Marka insha Allah walaalkeena asigana codka oo nooga baahan yahay inaan siino, aan u codeyno, oo maxaa yeelay waddanka aan ku noolna waa dareemi karnaa dad aan nagu luuqad ahayn aan la noolnahay, inay dad noogu jiraan waa loo baahan yahay. Oo maxaa yeelay man tacallama luuqata alqowm ta'amana min sharrihim, yacni qofka luuqadda qoomka hadduu barto wuxuu ka aamin noqonaya shartooda. Shartooda saan u ogaan qof noogu dhex jiro oo yacni wixii aan u baahannahay ka hadlo waa muhiim. Marka insha Allah Cabdiraxiim aan u codeyno insha Allah bisha saddexaad meelahaas ilaa bisha koowaad insha Allah dadka Helsinki ku nool dhammaantood insha Allah inaan u codeyno. Tan kalena ardaydii oo qur-aanka dhamaystay insha Allah waa u hambaliyana. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa barateen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashiin oo maalin kasta ugu yaraan saddex jus, laba jus inaa akhrisiin. Maxaa yeelay qur-aanka haddaana la akhrin qur-aanka wuu tagayaa. Oo maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay yacni sidii neef geel waa qof yacni ilaalinaya neefkaas. Qofka hadduu ka taga neefka oo iska baxaya. Marka qur-aanka sidaas oo kale waay, waa shimbir ah yacni garabka ka haysa. Shimbirta haddaad dayso iska baxaysa. Qur-aankana waa sidoo kale. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisaa barateen, oo maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yacni qofka qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala shay ka mid ee qalbigiisa ayna ku jirin wuxuu la mid yahay guri baaba'e. Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alqarib. Marka insha Allah qur-aanka Ilaah nagu sugo, qur-aankaa barateen kuwa ku dhaqma Ilaah naga yeelo. Anagana Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad Ilaah naga siiyo. Waalidiinta sidoo kale oo ilmaha yani juhdi ku bixiya iyagana ajirkooda Ilaahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala janno Ilaah ugu bedelo. Dhammaan dadka inta kasoo xaadirana Ilaahi subxaana wa tacaala dembigooda Ilaah ha dhaafo. Ardayda qur-aanka baratana Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa qur-aanka ku dhaqmo oo barto oo ku dadaalo oo dadka bara Ilaah ka dhiga. Iyagana kuwa baranayo oo yacni oo dhibka ku yahayna Ilaah u fududeeyo. Kuwa qur-aanka haddeer ku dadaalayna dhammaantoodna Ilaah ha baro. Anagana dhammaanteen Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa Ilaah hana geliyo. Ilaah subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Ilaah subxaana wa tacaala adduunya aakhiro kaamil Ilaah hana siiyo. Ilaah meesha aan ku kulannay jannada Ilaah subxaana wa tacaala Ilaah nagu kulmiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل لنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعل لنا من الراشدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Najiib, Najiib aawe?
Najiib, Najiib.
Sinima.
Najiib keliya miya? Nimca iskale. Haye.
Waxaa ku xigta Sumaya. Soo dhawo Sumaya.
Macalin Abuukar, haddana waa inoo gabagabowday, wax kaloo inoo dhiman ma lahan aan ka ahayn inaan salaada aan tukanno kabacdina.
وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي.
حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. يا قارئ القرآن داو قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد. هذه ينابيع الكتاب تدفقت، تجري بنور في الحياة جديد. يا قارئ القرآن داو قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد.